Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaa waxaa qayb ka noqon doona: Wafdi ka socda dalalka Islaamka oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dab khasaare hantiyeed geystay oo ka kacay degmada Laascaan ee xarunta gobolka Sool. Maamulka gobolka Banaadir oo burburiyey guryo ku yaala degmada Waaberi, islamarkaasna yihiin guryahaasi kuwo xiray waddooyin muhiim ah. Suldaan Aadan Ciye Guuleed oo baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Kalluumaysatada degmada Lughayo oo sheegay in caqabad badan ay ka haystaan sidii ay uga kalluumaysan lahaayeen xeebaha Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay ku sugan yihiin. Wararka dibadda oo idihayo TV-ga SBC na waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga oo Sacuudiga ka dalbaday inay keenaan meydkii wariyihii lagu dilay safaaradda uu Sacuudiga ku leeyahay dalka Turkiga. Iyo Maraykanka oo isku dayay inuu ciidamo geeyo xuduudda la wadaago dalka Mexico. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh, hase haatee qadar xayeysiina dabadeed. Mar kale kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaaba, wafdi ka socda dalalka Islaamka ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo lagu wado inuu berito ka furmo shirka iskaashiga dalalka Islaamka. Sida warbixintan ee magaalada Muqdisho nooga soo dirdhay wariyahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Wafdi ka kala socday qaar ka mid ah dalalka Islaamka ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa ka mid ah Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Maleysiya, iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo mudane Danjire Hishaam Yuusuf oo kaaliyo ka ah xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa lagu wadaa inuu ka furmo biri magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay martigeliso Soomaaliya, sida lagu go'aamiyey qaraar ka soo baxay shirkii 44aad iyo kii 45aad ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Islaamka ee ka dhacay magaalooyinka Abidjan ee dalka Ivory Coast ee magaalada Dhaka ee Bangaladesh. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doonaa nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, waxaana ka qaybgali doona ilaa 15 dal. Danjir Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, ergeyga joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya Ururka Iskaashiga Islaamka oo xaruntiisu tahay magaalada Jidda, ayaa ka warbixinaya soo dhoweynta wafdigan iyo shirka maalnimada beri ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Waxaa furmi doona shir weyn oo ay isugu yimaadeen, muxuu ahaa, cadaada munadamada Muctamar Tacaawun Alislaami. Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid inaanu maaragtay Soomaali tusno inaanu garab taagannahay wakhtigan xaadirka ah oo Soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaaddo. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno. Annaguna anoo ka hadlaya magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhoweyna wafdigii noo yimid. Waa haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirkii baa noo bilaabmay. Waana mahadsantihi.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Suuqa ganacsiga ee magaalada Laascaan ayaa waxaa ka kacay dab khasaare hantiyeed dhashay, kaasi oo lagu guulaystay in la damiyo. Sida warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Laascaanood waryahayga Cabdikariin Olol.
Qaybo ka mid ah suuqa magaalada Laascanood ayaa saaka waxaa ka kacay dab, kaasoo saameyn ku yeeshay meherado dhowr iyo 20 oo gaadhaya, kuwaasoo ku yaala bartamaha magaalada Laascanood. Dabkan ayaa waxaa usoo gurmaday dabdamiska dowladda hoose degmada Laascanood iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Laascanood, oo kuwaasoo gacmaha u adeegsanayay iyo gaadiidka biyaha qaada. Dabkan ayaa waxay dadweynuhu si weyn ula tacaalin in qaybaha kala duwan ee suuqa uusan gaadhin. Meherado dhowr iyo toban ayaa si weyn ugu gubtay, halka kuwo kalena laga daadgureeyey alaabtii taallay.
Maanta oo ay tahay maalin Jimcaha, xilligii salaadda lagu jiray, waxaa dab ka kacay oo gubtay meher suuqa hoose ee magaalada Laascaanood ee ugu ballaaran suuqa. Waxaa ku gubtay meherado fara badan oo dhowr sakadooda. Wax khasaare nafeeda kamuu dhicin, laakiin hanti fara badan baa ku gubatay. Shaqaalaha dabdamiska ee dowladda hoose waxaanu ku guulaysanay inaan daminno dabka, balse weli ma ogin wax uu dabku ka dhashay. Waanuna ku raad joognaa weli dabkan wuxuu ka dhashay iyo waxa sababay. Xogtiisi weli waan daba soconnaa. Insha Allahu tacala waanu soo heli doonaa. Waanuna ku guulaysanay bakhtiinta meherado badan oo gubtay. Dabkan wuxuu ka dhashay iyo waxa sababay xogtiisi weli waan daba soconnaa. Insha Allahu tacala waanu soo heli doonaa. Waanuna ku guulaysanay bakhtiinta meherado badan.
Caanood buu gubanayaa. Saddex meheradood ilaa afar meheradood baa imika gubtay. 20 meheradood adugu ilaa saddex sekadood oo suuqa ka midaba hadda dabka ku sii fidayaa. Gaadhiga dabdemiska iyo shacab weynaha reer Laascaanood ayaa ka qayb qaadanaya dhammaan waxaa.
Bishu tahay 26, waxaa dab ka qarxay salaadda iyadoo lagu jiro sandaqadaha aad arkaysaan, iyadoo dadku aan ku bakhtiinayno jabcado iyo waxyaalo noocaasa baa dabdamiskii dawladda hoose ay noo timi. Toddoba meelood bay iska furtay oo biyo ka saydhisay. Meeshii waa la bakhtiyey. Waxaannu dadka leenahay, dadkii keenay way mahadsan yihiin in ay keenaan debdemiska iyo waxyaalo la mida. Maanta waxaynu haysannaa maayir waddankiisa daacado ah, xoghaye, xildhibaanno wada shaqaynaya, shacabkuna way la shaqaynayaan. Sida loo bakhtiyeyna maanta ciddii arki lahayd way quusan lahayd, wax kale ma bakhtiyeen. Dadku jabcaday la ordayeen intaan dabdemiska dawladda hoose ayna imaan.
Dababkan oo kale xilliga ay kacaan ayaa waxaa isugu soo baxa dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo qayb ka qaata sidii loo damin lahaa. Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa waxay si weyn uga hadleen in laga taxadiro waxyaabaha suuqa ku keeni kara khasaaraha noocan oo kale ah inuu dab ka kaco. Wadooyinka magaalada Laascanood iyo xidhnaanshiyahooda suuqa ayaa waxay tahay mid mararka qaar saameyn ku yeela marka dhibaata ay ka kacdo sidii wax looga qaban lahaa. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Suldaan Aadan Cige Guuleed ayaa waxauu baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ay ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, sida uu warbixintan inagu eegay waryahayga Xamse Cabdirashiid.
Suldaan Aadan Ciye Guuleed oo ka mid ah salaadiintan ku dhaqan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, isagoona labadaasi beelood ugu baaqay in dhiigga qubanaya ay joojiyaan, nabaddana ay ka wada shaqeeyaan.
Dagaal beeleedka ka jira meesha la yidhaahdo Buuhoodle koonfurtiisa, dagaal beeleedka waxaan leeyahay waa niman walaal ah, waa niman isku odiyo habar ah, waa niman isku isira. Dagaal beeleedka shuruudlaan in lagu joojiyo ayaan ku baaqayaa. Waa baaq nabadeed, waa baaq tolnimo, waa baaq isinimo. Waxaan ku baaqayaa in si nabadgelyo ah oo shuruud la'aana lagu joojiyo, hubka lagu dhigo, in la wada hadlo, in wixii haatan ku maqan dadka la isweydiiyo ku kala maqan. Waxaan u sheegayaa ummadda, war qoriga aad isla dhacaysaan shisheeyaa idinka baahan oo cadowbaa idinka horeeya oo amxaaraa idinla darisa oo bele kalaa jirta. War qoriga adinku aad isla dhacaysaan oo raggiina ku gabloominaysaan oo dumarkiina asayda ugu saaraysaan, war iska dhiga oo u jeensada dhinaca nabadda oo isgarabsada oo iswalaalaysta.
Suldaan Aadan Ciye Guuleed ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Puntland ku eedeeyey in ay ka gaabisay dagaalka ka soconaya koonfurta gobolka Sool.
Qodobkaa intaasaan uga gudbayaa. Xagga Puntland haddaan u jeensado, maamulkii Puntland ilaa madaxweyne ilaa heer wasiir ilaa xildhibaan waa lagu guuldaraystay nabadgelyada Puntland inay sugaan.
Inay ka hadlaan, inay dadkaa u gurmadaan, inay dhaawaca ururshaan, inay dhex fadhiistaan, inay ciidan u geeyaan, waa ku guuldaraysteen. Aad iyo aad bay ugu guuldaraysteen. Waxaan leenahay, war ku guuldarraysatee, si fudud oo fiican dadkaad wax ku haydeen oo meesha u tagteen oo ku fadhiisateen oo aad mas-uuliyadda u qaadeen, waa dadka haadku ka dhigay. Haadkaasna adinkaa u loogaysaad, waa ka harteenoo uma gurman, ma kala celin, ma daaweyn, ma dabiibin, dhaawacoodii sooma gurin. Waxaad un u jeedaan oo fiirsanaysaan. Waxaan hadda idinka codsanaynaa, war ku guuldarraysatee iskaga wareega meesha.
Ugu dambeyn, Suldaan Aadan ayaa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland ugu baaqay in ay tagaan deegaanka colaadu ka socoto, labada beeloodna ay nabad soo kala dhex dhigaan.
Waxaan kaloo ku darsanaya kuwa hadda musharaxiin ah oo rooraya oo waxay leeyihiin madaxweynaha Puntland baan rabnaa, meel walba waa ka soo ordaya. Oo maxay u soo ordayaan haddii maxayba soo gaari? Hadday wax doonayaan may tagaan meesha iyagoo isku duuban oo madaxweyne wada doonaya? Bal wixii ay haatan dadkay wax ku doonayeen waa dadkaase, bal may tagaan oo waa kuronya ku guulaystaan. Waxaan anigu odhan lahaa oo ku talinaya, war maamulkii Puntland ku guuldaraysay nabadiiye, shacabkaa ka hor wareegan oo shacabkaa isu daayeen, shacabku isagaa heshiinaya markaas.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen doorashada ka dhaceysa Koonfur Galbeed. Sida warbixintaasi ay inoogu eegeysa mar kale Kaafiya Daahir Ibraahim.
Wax bil ka yar ayaa loo ballansan yahay in magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Xubno ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaasoo xilligan wada ololaha doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo doonaya in isbedel weyn lagu sameeyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi iyo kuwa ku nool magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sugaya isbedel ka dhasha deegaanada Koonfur Galbeed. Isbedel noocee ah ayay shacabku uga baahan yihiin? Si aan wax badan uga ogaano dareenka shacabka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi ayaa waxay u warameen TV-ga SBC. Waa kuwan iyagoo nala wadaagaya aragtidooda ku aadan isbedelka ay ka filanayaan maamulkaasi.
Runtii in doorasho la qabto oo ummad dadka hogaaminaya ay doortaan waa astaan caafimaad qabto oo dowladnimo iyo dimuqraadiyad weeye. Koonfur Galbeed dabcan doorashadeedii ayaa soo horeysa, 17-ka November ayaa la filayaa. Waa wax 20 beri oo ka yar ah weeye. Marka doorashadaas dabcan mid dadweyne ma aha, xildhibaanadu ayagaa dooranaya qofkay u arkaan in, maxaanku idhaahdaa, munaasab u yahay. Waxaa muhim ah inay noqoto doorasho xalaal ah. Waxaa waajib ku ah xildhibaanaduna, maxaan ku rahaa, inaysan caatifad qaadin, qofkay u arkayaan inuu, maxaan ku idhaahdaa, ku habboon yahay inay codkooda siiyaan, bulshadana inay ku qanacdo.
Waxaan u arkaa Koonfur Galbeed doorashada ka dhacaysa, insha Allahu, inay mid wanaagsan noqoto, waxa ummadda maslaxa u ahana inay noqdaan. Tan kale, waxaa ummadda dan u ah oo dhib iyo dhibkoodana dhibkana ka celi kara, dheeftoodana soo jiidi kara, maslaxaddana dana oo dana shisheeyana inaysan lug ku lahayn, dadka madax noqonayana inaysan danaystayaal inaysan noqon.
Magacaygu saddexan waa Aamiin Axmed Ibraahim. Doorashada ka dhacayso Koonfur Galbeed aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaamay horumar iyo nabad gaareen. Wallaahi xasilooni waxaa loo baahan yahay ciidanka inay amniga sugaan, xasilooni la helo, degenaansho nabad la helo, kadib aa la gaari karaa jaranjar jaranjar, step by step waa dunida.
Doorashada ka dhacayso Koonfur Galbeed waxay ila tahay isbeddel fiican inay ay ka dhalin doonto doorashada hadda soo socota, oo because maxaa yeelay dhib badan iyo isqabqabsi badan oo ka dhexeeyey maamul goboleedka dhexdiisa ha ahaato mise dhanka dowladda, ayaan isleeyahay caqabada xagga ka taagnaa in laga harsa doono.
May muhiimad ee letaa macnaa lankaasay lang oo beledkaa roogi, lang oo korkukooy mee lang ukumoogan hataa meeli una dhikadaani ogu ya usleyna maamulo koro.
Aragtida shacabka ay ka qabaan doorashada ka dhici doonta magaalada Baydhabo ayaa kusoo beegmaysa iyadoo aan weli la magacaabin guddiga xalinta khilaafka doorashada iyo xubnaha guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Warbixintan ayaanu diiradda ku saarnay doorashada ka qabsoomi doonta dhowaan maamulka Koonfur Galbeed. Kafeeye Daahir Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Ayaanle Galan Guuleed ayaa mar kale beeshiisa u garatay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Beeshan oo ka mida beelaha dega deegaanada Puntland ayaa mar kale xildhibaan baarlamaanka Puntland u matali doona u doortay xildhibaan Ayaanle Galan Guuleed oo 5tii sano ee lasoo dhaafay uu ahaa xubinta u matalaysa xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Munaasabad hambalya oo ay u dirayeen xildhibaan Ayaanle Galan Guuleed ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Boosaaso. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamed Guuleed iyo sidoo kale Mahad Maxamed Cumar oo ku hadlayay nabadoonka guud ee beeshaasi afkiisa Maxamed Cumar.
Waxaan leeyahay guul wanaagsan, salaam wanaagsan. Haddaalan maayey xildhibaanka cusub oo la magacaabay waa soo dhaweynaynaa, waan hambalyaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka nabadoon Maxamed Cumar, ahna wiilkiisii oo uu xoogaa yare xanuunsan yahay, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaanka Ayaanle Gallan Guuleed, ahna horena u ahaa xildhibaankii hore u soo jiray 5tii sano ee lasoo dhaafay, haddana ka mid noqonaya insha Allah bismillaahi kariim xildhibaanada cusub ee 2019.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay ganacsade Cabdi Yuusuf Maxamed oo hambalyo u diray xildhibaanka, islamarkaasna sheegay inuu mar walba matali doono bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Puntland.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada nabadoon iyo suldaanka soo xulay xildhibaanka, xildhibaankaasoo ah xildhibaankii 14 19 beesha u ahaa xildhibaanka, xildhibaan Ayaanle Galanguuleed. Xildhibaanka annagu waa soo dhoweynaynaa, si mug iyo miisaan leh baan u soo dhoweynaynaa. Waxaana leenahay, xildhibaana soo dhowow, waxaa tahay nin howlkar ah kuna ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Puntland, kule miisaan iyo mug iyo milge siyaasadeed.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay aqoon-yahan Cabdisalaam Yuusuf Shir oo akhriyey waraaqda ay odayaasha beeshani u garteen inuu Ayaanle mar kale noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland.
Annagoo ah odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, nabadoonnada, aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhallinyarada beesha reer Waarag, qiimeyn dheer iyo wadatashi ballaaran kadib, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 26-dii bishii 10aad 2018 halkaan ku shaacinaynaa in beesha reer Waarag u xushay xubinta xildhibaanka baarlamaanka dowladda Puntland ee 2019 2023 xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed, oo ah mudanihii horey uga tirsanaa baarlamaanka Puntland ee waqtigiisu gabagabada yahay. Mudane Ayaanle Gallan Guuleed waxaanu rajaynaynaa inuu Alla u fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda uu qaaday dadka iyo dalka Puntland guud ahaan. Waxaana looga baahan yahay duruufaha adag ee maanta dalku ku jiro inuu door muhiima ka qaato xal u helistooda, sida ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha deegaanka uu sida gaarka u matalo.
Gebagabadii munaasabaddan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beeshan, Suldaan Aadan Ciye Guuleed.
Wax badan raacin maayo. Waxaanan u sheegayaa intana dhegaysanaysa iyo inta nala joogtaba, waxaan u sheegayaa markii khilaaf ballaari naga dhex dhacay oo ismadii ay nabadoonnadii ku guulaysan waayeen inay nimankaas Qardho ka hadlay soo fariisiyaan, waxa lagu soo celiyey xildhibaanka oraahdiisi. Waxa la yidhi waa kuu keenay. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aniguna waxaan idhi, maadaama haddee guuldarradaas lala soo kulmay, ninkii hore u joogay ayaan ku celiyey. Sidaas darteed xafladdu intaasay ku maamuusan tahay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso. Tor Xuseen Muuse Nuux oo ka mid a dhalinyarada dalka dibaddiisa wax ku soo baratay ayaa waxa uu deeq bugaaga gaarsiiyey mid ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida uu warbixinta inoogu soo didhay wariyaha Xabiiladan Cabdi Ibraahim.
Doctor Xuseen Muuse wuxuu ka mid ahaa dhalinyaradii dhowaan kasoo qalin bedelatay Jaamacadda Qaahiro ee dalka Masar, kana mid ahaa ardadii ka baxday dugsiga sare Al Azhar Shariif Qardho, ayaa maanta soo gaarsiiyey 150 buug oo ugu talagalay maktabadda iskuulka lagu daro. Waxaana buugaagtan ka faa'iideysan doona ardada iskuulka, gaar ahaan ardada fasalka afaraad ee dugsiga sare. Maamulka Al Azhar ayaa kala wareegay buugaagta, iyagoo sheegay in arrin wanaagsan ay tahay in qofku dib u xasuusto goobtii waayihiisa waxbarasho kusoo qaatay. Maamulaha iskuulka Al Azhar Qardho, Qadar Maxamuud Guuleed, iyo macalimiinta dugsiga ee madasha buugaagta ay kula wareegeen ka hadlay, waxa ay u mahadceliyeen Doctor Xuseen Muuse Nuux tallaabada wanaagsan uu qaaday.
Kitaabtan meesha yaalla oo aad arkaysaan oo isugu jira kutub cilmiya oo ay ku jiraan yani maadooyinka scientifiga iyo taariikh, laakiin Ingiliish ku qoran, oo 150 tiradoodu tahay, waxaa inuu ku deeqay oo iskuulka ugu deeqay Doctor Xuseen. Qof kastoo iskuulka ka baxay waxa weeye waxaa la rabaa isaguna inuu sidaasoo kale ay u noqoto dhiirigelin. Mahadcelin ballaaran baan usoo jeedinaynaa dhammaanteen. Waxaa weeye waa doctoorku, waxa weeye waa nin ka shaqeeya khayrka iyo wanaagga.
Waxa la isa siiyo waxa ugu wanaagsan waa buugta, sababtoo ah maaha sadaqadu ama waxa la bixiyo inay tahay lacag ama hanti, laakiin waxa ugu muhiimsan waa buugta. Marka wax akhriska ardayga wax akhrinayo faa'iida u leeyahay.
Doctor Maxamuud Kuuriya iyo Maxamuud Ibarre oo ka mid ah aqoonyaankii madasha ku sugnaa waxa ay xuseen in akhrisku uu yahay sheyga koowaad ee u baahan in xoogga la saaro. Ardadina waxay kula dadaalmeen in akhriska ay badiyaan.
Mas-uuliyadda dadka waa wada saaran tahay xaqiiqada haddaad fiirisaan, laakiin waxaa ugu muhiimsan garashada inuu qofku garto. Xuseen wuxuu ka mid yahay haldoorada ku dhiiraday kuliyado ayna inagu baran ama aynu ka faanno, laakiin maanta markuu soo laabtay wuxuu noqday qofka koowaad ee dalkiisa wax ku soo celiya.
Maanta waxaa inoo yaal kutub. Kitaabka ama buugga waa waxa ugu wanaagsan oo dunida qiimo ahaan la qiimeeyo. Doctor Xuseen oo kutubtan maanta inoo taal gacanteeda lahaa, iskoolkana ugu deeqay, si gaara baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maamulka oo si qurux badan maanta halkan noogu soo dhoweeyey. Waxaan idin leeyahay ardayay, maadaamay maanta tahay munaasabad kutub wareejin ama buug wareejin, inaad uga faa'iidaysataan akhrinta.
Doctor Xuseen Muusena wuxuu ka mid ahaa ardadii iskuulkan buugaagtana maanta ku wareejinayay iskuulka si jiilalka iskuulka ay uga faa'iidaystaan. Waxa uu ka hadlay muhiimadda ugu weyn uu ka lahaa.
Faraxsanahay runtii isbeddelka wanaagsan ee iskoolka ka muuqda iyo dadaalka aad iyo aad ku tiro badan iskoolka ka muuqda. Runtii waxaa kan yar ee kitaabta aan keennay wax aan ku mudannahay inayna ku mahadceliya maaha, qayb yar oo waxa weeyaan waajibna saarnay aan gudanay. Waxaan anigu ku faraxsanahay maanta inaan kitaabtan aan keenay iskoolka oo aan ku darsaday maktabadda iskoolka ee la rajaynayo in la furo. Aad iyo aad bay runtii waxay igu tahay farxad. Waxaan ballan qaadaya insha Allah kitaab intaan ka badanna inaan keeni doono. Haddii kitaabtan sida tahay looga faa'iidaysto, waxaan ballan qaadayaa 100 kale inaan ku soo daro insha Allah. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan dhammaantiin idinku mahadceliyo waqtigiina aadna siiseen.
Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Culimmada ku dhaqan degmada Buurtila ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, sida warbixinta inagu eegayo waryahayga Mawliid Koshin.
Xilli geliga Soomaalidu doctor idilbaaqyo kala duwan looga diraya beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool ayaa waxaa maanta salaadii Jimcada kadib baaq nabadeed u diray beelihii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Culimo-diinka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo kulan degdega ku qaatay Masjidul Abubakar Sadiiq waxayna ka codsadeen maamulada Puntland iyo Somaliland inay Ilaahay uga baqaan oo arrintaasi ay qayb ka qaataan sidii loo xalin lahaa xurgufta u dhexeyso beelo walaala ah oo ku diriraya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool.
Waxaan baaq ka diraynaa dhibaatadii ka dhacday koonfurta gobolka Sool, deegaanka Dhumay, halkaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 60 qof, 130 qof ka badan ay ku dhaawacmeen. Waxaanu u gudbinaynaa walaalaha iyo aanu ugu baaqaynaa colaadaas in la joojiyo, colaadaas oo aan ahayn mid adduun iyo aakhira midna dadka wax taraysa. Dhibaato fara badan baa dhacday, dhibaatooyin horena waa lasoo maray. Maamulada gaar ahaan Somaliland iyo Puntland oo dhinacyada ka jira waxaanu ugu baaqaynaa inay Ilaahay uga cabsadaan ummaddaas, inay ummaddaas dhexdhexaadiyaan, inay colaadaasay u dami lahayd ay ka qayb qaataan.
Runtii waxaan baaq ka diraynaa dadkaas Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo ehelka iyo qaraabada iyo tolkiiyo xididkaba ah, Oo aan diin isku laynahayn, oo aan adduunyo isku laynahayn, oo aan daaq isku laynahayn, oon dadnimo isku haysanin, oo dhiigooda halkaa ku daadanayo. Waxaanu ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, dhiigoodana ay joojiyaan iyo daadintiisa, inay ogaadaan Soomaali 30kii sane ee burburkana waa la isleynayay, ka horna way islaynaysay. Cid faa'iido ka gaadhay oo wax ku noqotay oo ciddii ay la dagaalamaysay intay ka adkaato meel ka riday faa'iido ku gaadhayna lama arag. Waxa keliya la faa'iidaayey waa goblan iyo wiilal la'aan iyo agoon tiro badan iyo qaxya barakac. Intaa unbaa laga faa'iidaa. Inay Ilaahay ka baqaan oo dhiiggaa joojiyaan baan ugu baaqaynaa.
Waxaan baaq nabadeed u diraynaa dadka walaalaha oo ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, oo dad badan oo muslimiina oo birmageyde iyo wax walbaba isugu jira ay meeshaa ku dhinteen, xaqdarrana ay ku dhinteen, oo dad walaalahooda oon waxba ka dhexaynin ay dagaal dhex maray ku dhinteen. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ee walaalaha ee meeshaa degan ee qoryaha haysta inay ka waantoomaan dilkaas aan faa'iidada lahayn ee mandhalayska ah, oon adduunkana natiijo lagu gaadhaynin, aakharana natiijo lagu gaadhaynin. Ilaahayna in badan Qur-aanka uu ku sheegay inuu dhiigga muslimku waxyaabaha ugu daran yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqdiba allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima." Ilaahay wuxuu yidhi: qof muslima qofkii dila abaalmarintiisu waa jahannama.
Marka hore waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aada uga tiiranaysannahay oo aada uga naxsannahay oo aan la ooyeynaa dhibaatada dhex martay walaalaha yaga Sool, walaalaha yaga koonfurta Sool ku dagaalamaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala ka baqa, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Dilka iyo dhiigga xaaraamta oo aad faraha kula jirtaan faraha ka qaada. Dadka maatada oo aad leynaysaan oo ku dul dagaalamaysaan oo xabadda kala daasheen oo guryahoodii gubteen na faraha ka qaada. Idinkuna istaaya, dad islaamaa tihiin, walaalaa tihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Cuqaal iyo waxgarad ku sugan gobolka Gabiley ayaa waxa ay baaq u direen xukuumadda Somaliland, kaasi oo ku aadan haweeney meedkeeda sanad ka hor laga helay meel lagu aasay. Sida warbixinta noogu soo diray wariyahayga Sakariya Nuux Ibraahim.
Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay haweenay sanadkii hore lagu dilay deegaanka Ilka Weyne ee Idhanka Jufada, islamarkaasina meydkeeda lagu dhex qariyey kuus caleena, halkaasi oo ay ka soo saareen ciidamada booliiska oo 5 maalmood raadinayay. Cuqaasha iyo waxgaradkani ayaa baaq u diray guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoo ugu baaqay inuu arrintaasi cadaaladda mariyo, waa sida ay sheegeen.
Tuulada Ilka Weyne ee la mooriye, cawska lagu mooriyey oo weli haddaa socota. Waxaa kaloo ka cabanaynaa guddoomiyaha rafcaanka ee Cali Suudi iyo kooxdiisa ee majara habaabiyey oo wixii isagoo sharcigiiba soo gaadhin faragelin ku sameeyey degmada Gabiley, iyadoo arrinku taagan yahay anu sooba gaadhin faragelin ku sameeyey ayaanu ka xunnahay. Tii unbuu maantana kula kacay. Annagu waxaanu ku ognahay nin baa annaga naagta naga qabay, reer baa naga qabay, aqalkiisii baa lagu dilay, kuuskiisii baa laga soo saaray. Cid kale uma haysano. 5 habeen bay ku jirtay. Nabadgelyada annagaa dhowranay, waan karanay inaan de wax samayno. Nabadgelyada Somaliland ayaanu dhowranay. Arrinkaasi haddii wax laga qaban waayo, waa magaxxumo soo baxday, waa magaxxumo u taalo ummadda Somaliland oo dhan, waa dhaqan xumo.
Haddii laga qaban waayo waxa waar future xumo dambe ayaanu inagu keenin arrinkaas iyo mustaqbalka. Haddii loo dili waayo, si deg dega loo dili waayo, wax wey toddobadaba anagu waa walba siiba ninka Jirab la idhaa iyo Libax ninka la idhaa, waa labadaa horta, labada ninka dambiilaha.
Annaga oo ah beesha reer Cumar Galbeed, ee dilkii ka dhacay jufada ee gabadha lagu mooriyey ee maxkamadda rafcaanku soo saartay xukunka xaaraanta ee Somaliland meelka dhaca ku ah, ee ummadda caalamka ku nool oo dhan meelka dhac ku ah, oo nin waliba dee moorin kara xaaskiisa haddii uu wax ka tirsado, oo maxkamad rafcaanku soo saartay xukun anaan caqbalaynin oo naan weligayo caqbalaynin.
Lama arag reer meel yaallo oo gabadhii ay qabeen sidaa u dila, lama arag kuna heshiiya haddana waraaba u taag. Waan wada naallaa, waan isnaqaanaa, isku ceel iyo caws baanu nahay. Xoog nooma kala dhina sida loo dilay. Wax xog ahoo nagu kala maqani habayraati ma jiro. Goorta la dilay, goorta lagu dilay, sida loo mooriyey, sida.
Loo doondooni jiray sida tiifiyada wax looga soo baahiyey, sida xoolaha loo qalay ee loo uus aasayo waa la wada ogyahay, annaguna waa ognahay. War waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay, waxaan leeyahay, mar haddii aan sidaa xogogaal iskugu nahay, dadku si ama bini aadmigahi wixii adigu qanciya annagana la qanciya, cadaaladdaa wax deeqda. Waar kii qabay ee guuska loo foofay marka la sii daayey, marka guuska foofay ayaa meesha ayaa lasoo dhigaya. In alla inta maanta xidhnayd wax maahee in naga maqan baa jirto lanoo soo qaban.
Dowladdu aanay wax ka qaban, uuna guddoomiyaha maxkamadda sare wax ka qaban, nin eega gacan ku dhiiglayaasha ah haddaan deg deg wax looga qaban oonay xukuumadu deg deg wax uga qaban, uu guddoomiyaha golaha, guddoomiyaha maxkamadda sare una wax ka qaban, waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin foolxun weeye oo dhaqanka ku xun oo cadaaladda ku xun. Waxaanu leenahay arrintaa deg deg wax looga qabto.
Fal horena wuu dhacay oo kanoo kale ihi kii gabadhii Hargeysa wax ku moorisay sidii loogu dilay in la noogu dilo gabadhaa loo dilaan rabnaa ninkaa nimankaa wax laayey saa laysku raaciyo.
Waxaan leenahay cadaaladdu dadka nabadday hoggaamisaa, cadaaladdu iyadaa wax walba hagaajisa.
Haweeneydani oo lagu magacaabi jiray Raxmaa Waadan Riiraash ayaa bishii 12aad ee sanadkii 2016kii ay ciidamada booliiska gobolka Gabiley 5 cisho ay raadinayeen meydkayga ka soo saareen Kuus Caleena, iyadoo sida la sheegay dilkaasi lagu eedeynayay saygeeda oo ay u dhashay toddoba carruura iyo uur ay wakhtigaasi u lahayd. Waa Sikriya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, Gabiley.
Aamina Maxamed Mursal oo ka mid a musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo kulan kula yeelatay dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed, sida warbixinta noogu soo diray waryahayga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Gabadhii u horeysay oo isu soo taagtay xilka loolanka adag loogu jiro ee madaxtinimada Koonfur Galbeed, Aamino Maxamed Mursal, maanta magaalada Baydhabo waxay kulan wadatashi ah iyo aragtidooda ku aadan musharaxnimadeeda ay la qaadatay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Baydhabo, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka. Munaasabad agaasinkeeda ay saraysay una muuqatay in aad ay ugu faraxsaneyd musharaxadda, sidoo kalena ay kasoo qaybgaleen boqolaal ka mid a shacabka Baydhabo, ayaa laysku xog wareystay, waxaana inta badan lagu taageerayey in xilligan ay muhiim tahay in haween laga helo musharaxiinta tartamaysa oo gaaraya 14 ruux. Ugu horeyn waxaa baaqiyo iyo sidoo kale hadallo kookooban halkaasi ka jeediyey xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxayna ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay musharax Aamino Maxamed Mursal.
Waxaa kaleentoon fariin u dirayaa, maadaama madaxweyne Farmaajo uu noo soo diray, sida hadda suuqa laysla dhex marayo ama warsuuqeedka ama laysla leeyahay hadalhaynta koowaad ee lahayo, inuu laba musharax soo diray, baruufyadooda iyo maxay ahayto ciidamadooda iyo hubkooda iyo lacagtoodaba uu soo dhiibay. Annagana marwadan waxaan ka codsanaynaa inay baruufyadeennii iyo maxay ahayto ay soo dirto iyo askarteennii iyo maxay noo dayacday marwada? Maxay, maasha Allah, marwada madaxweyne maxay noo dayacday annagane? Gabar baaba noo soo socotay, maxay ugu warhayn weysay? Marka fariintaanaan u dirayaa marwada, waa inay baruufkii iyo Aamina el ay soo dhiibtaa.
Tiimkii Baydhabo markii ololanii dhalaay hadargaliyo gabirta muskuujinaan ilaahay marshay waxbarashadii dariskee walaana ilaahay maharaysa awmadaajisay aw maalinkeeraysay alla maharaysa dadkii dhamadiyaa dhaleen ee hortubu lamreewe waxgalaa jeelunkuhaya miili jarotaaweye.
Madaxweynaha hadali oo haddahan indhawaaytay dhalinyaro ahaan qof codshirka hadalo dhalinyarada iyo la-arti yahan surudi kolkuu mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, haddaba wakileena una dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed yaana dhalinyaradana wali fadaha inuu isbedel doon yaana dhalinyaradu wali ku gohona doonto aqoon-yahaninta walaha barday inay isbedel iyo helaan. Isbedelka ma-ee systemka macnaha magaalada la bedeli meelna kokale ku bedeli mae waliba systemku inay wanaag nidaam laka maamul la hela nan systemku dareeri karo qeybo shashal duwan.
Musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Aamino Maxamed Mursal ayaa gebagabadii munaasabadii maanta ka hadashay.
Waxay tahay meeshan maanta dhalinyar ayaa iskugu imaatay oo 200 oo mataqaana dhalinyaro ah, qaarkood dhaqaatiir ay yihiin, qaarkood jaamaciyiin ay yihiin, qaarkood mataqaana ay sheegeen nimankii waddanka wax usoo bartay ay yihiin. Marka sababta.
Barayaasha waay, because lagu nin oo dhan oo jaamacad soo barto, wax soo barto, darbay mudday fadhiyay ayaa igu kalif maanta inaan ahay musharaxa iska soo dhiga. Aniga khiiradaas ayaa igelisi. Marka dhalinyarada, mataqaanaa, qofku wadankiisa markuu wax usoo barto, wuxuu u baahan yahay hiil, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay waxqabad, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wuxuu soo barto inuu qof kala sii baro. Marka asigaaba darbuurbuuday fadhiya. Marka walaalan musharaxnimada geekan sheegadaw, dhalinyarada ayaa ugu horeysa, taasoo ku bishaaraysiyo marka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Idaacadda ee Wadani ee magaalada Beledweyne ayaa xustay xilligii la asaasay, islamarkaasina munaasabad ballaaran lagu qabtay degmada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida warbixinta nagu eegay waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan Careys.
Xafladani oo ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka warbaahinta Wadani FM ayaa waxay ahayd mid loogu dabaaldegayay laba sanad guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay warbaahinta Wadani, oo ka mid ah warbaahinada ugu weyn ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne, kana mid ah idaacadaha loogu dhegeysi badan yahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Goobta ay ka dhaceysay munaasabadda ayaa waxaa ku sugnaa ganacsato, madax matalayay shirkadaha ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne iyo dhegeystayaasha ku xirnaa labada sano warbaahinta Wadani FM. Ugu horeyn waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ku sugnaa goobta iyo marti sharafka qeybaheeda kala duwan.
Badan ee xalfadaas kasoo qayb gashay loogu dabaaldegayay sanadguuradii labaad ee kasoo wareegatay tan iyo markii la asaasay warbaahinta Wadani FM, oo ka mid ah idaacadaha ugu dhageysiga badan ee ugu afka dheer magaalada Beledweyne. Baan ugu faraxsanahay in sanadguuradii labaad aan goobjoog u noqdo. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii ugu horeeyey ee magaalada Beledweyne idaacadda Wadani lagu soo bixiyey ama laga taagay taawarkeeda ka howlgalay. Waxaana aad ugu mahad celinayaa Cusmaan Aadan Calays oo aan in badan aan isla soo joognay, islamarkaana aan isla soo shaqaynaynay. Wariyaasha kale ee daada yar, Ibraahim Jamuuni iyo sidoo kale Cabdinuur iyo asxaabta kale ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Runtii maanta waa sanad guurada labaad aan nasiib ku yeesho anigoo ah maamulaha guud iskuullada Somali International ka soo qayb galo hambalyada waddanka aan kaga darsado halkan dhammaan dhegeystayaasha kala duwan. Runtii waxaan aad ugu hambalyaynayaa hambalyo Alla subxaanahu watacaala, mahad Ilaahi subxaana watacaala ka sokow. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa agaasimaha Radio Wadani, Cismaan Aadan Calays, oo ah saaxiibo dhamaanahay, oo runtii ah nin aad ama shaksi aad u halkara oo ahna horumarkan maanta ay ku tilaabsatay.
Since today is the celebration of Wadani, welcome everyone. The great master for Wadani, Ismail Ares. A congratulations for your appeal today. Anyone you have been training, those are doing and those training should be now. Congratulations, double congratulations for your participating nice ceremony with relating to celebration of Wadani.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee warbaahinta Wadani FM, Cismaan Aadan Carays, oona ka warbixiyey waxqabadka warbaahinta Wadani iyo guulaha ay gaartay labada sano ay jirsatay.
Ku leh bulshada qof walba ka shaqeeya. Waxaad arkaysaa qof walba oo markaasi weriye ah, magaciisa ummadda ayagoo yaqaanaan, laakiin isaga ma yaqaano. Taasina waxay tahay qiiman ama respect khidmada ay u hayaan. Warbaahinta Wadani FM waxay ka soo qayb qaadatay dhisitaanka masaajid fara badan oo ku yaala magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ay ka qayb qaadatay dugsi quraana, ay ka qayb qaadatay dhisitaankooda. Waxay kale warbaahinta Wadani FM ay tababaro kala duwan ay siisay qaar ka mid ah dhegeystayaasha fursada badan ay siiyeen. Waynu ku mahadcelinaynaa, waxaynu leenahay.
Ugu dambeyn waxaa soo gunaanaday gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo Raadiyo Wadani FM oo maanta aan dabaaldegayno sanadguuridiisa labaad. Haddii aan taa ka baxo arrintaas, waxa waaye Raadiyo Wadani runtii waxay soo kordhiyeen adeegga bulshada soo kordhiyeen. Waxay ka hadlaan waxbarashaday ka shaqeeyaan, waxay ka hadlaan caafimaadkay ka shaqeeyaan, ay ka hadlaan, waxay ka hadlaan ganacsigii iyo horumarkii wax soo saarkii beeraha iyo xoolo dhaqatadaba.
Xafladani ayayna waxay ku soo ilaatay farxad iyo reereen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Raadiyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Kalluumaysatada ku dhaqan xeebaha degmada Lughaya ayaa waxa ay sheegeen in caqabado fara badan ay ku gadaaman yihiin sidii ay uga shaqaysan lahaayeen xeebahaasi. Waxaa warbixintani magaalada Boorama nooga soo diray wariyaha Axmed Diiriye Ciltire.
Iyada oo wax soo saarka baddu uu yahay mid muhiima ayaa haddaba caqabado kala duwan ayaa ku gadaaman kalluumaysatada deegaanka xeebaha ee hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal, kuwaasi oo gebi ahaanba laga dhaxlay caqabadahaasi burburkii dowladii dhexe Soomaaliya, taasi oo keentay inay dadka ku nool degmada Lughaya iyo kuwa ku guda jira mihnada kalluumaysiga ay ilaa hadda la daalaadhacayaan duruufaha ay keeneen isbedelada cimilada iyo waxqabad la-aanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland oo iska daa waxay u qabatee dadka ku nool deegaanadaasi aan gebi ahaanba ahayn mid ka warhaysa kalluumaysatada. Balse dadka deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ka muujinayay maraakiib ajaaniba oo Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha Kalluumaysigu siisay sharciyo kalluumaysi. Maxamed Cumar Ciidle waa mid ka mida kalluumaysatada xeebta Lughaya. Kasokow shaqadiisa, aqoontiisa waayo aragnimo ee uu xirfadda kalluumaysiga u leeyahay, waxa uu ka hadlay dhibaatada ka haysata wax soo saarka kalluumaysiga oo uu sheegay.
Wallaahi ma yaro, ilaa 150 inan way joogaan magaalada oo ka shaqeeya badda, laakiin u suurtagelin leedahay inay waxay soo saaraan oo halkaa kaga dhinto oo u dhinto baraf la'aan. May, ma jiraan, ma jiraan. Wuu yaryahay. Hal shaksi baa jiri jiray, halkii shaqarsina imaka oo ma jiro, u baaba'ay. Bulshada waxaan u baaqaynaa inuu badda khayraadkeeda ku jira la isticmaalo. Dhalinyartana waxaan ku gubaabin lahaa inaa wax dibadda waxa dibadda yaalla oo ka badan yahay khayraadka badda ku jiraay. Maya, hadda haddaan ka warramo tan taagan maanta lagu wareejiyey, waana la siiyey gaadiidkii, laakiin waxaa nagu yar shabaagtii laga dhigi lahaa badda ay kalluunku gelayey iyo hadda nagu yar.
Siciid Cabdilaahi Kaahin Shaqale oo isaguna ka mid ah dadka deegaankaasi ku nool ayaa la qaba aragtida Maxamed Cali Ciidle uu horay uga dhawaajiyey ee la xidhiidha kalluumaysiga.
Haddaba waxaa loo baahan yahay, baahida jirtaa waxa weeye in dadkii khayraadka halkaa jooga lagu tababaro, tababaro badan in la sameeyo, iyada oo ay jirto baahi badan oo loo qabo kalluunka. Waxa ugu daran ee jiraa iminka waa tababaro, qaboojiye, laashash. Laashashka labadii ugu horreysay waa la keenay, ha la keeno, laakiin maxaa ka maqan? Qaboojiye. Haddaan lahayn kalluunka laga soo saaro, laashashka lagu soo saaro, lagu rido, waxba kuma taalo. Ayna u haysan qaboojiye. Kalluunka ay soo saarday maanta soo saaraan 500 oo kiilooyo kalluuna, waxa weeye 200 hadday magaaladu ka cunto, 300-dii ee kale way dhimanayaan. Wixii ay ka iibsata maahina, wixii kale way khasaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, ta ugu weyni waa in loo sameeyo qaboojiye. Qaboojiyaha marka la helo, waxa weeyaan waxaa tayo badan noqonaya in kalluun la soo saaro. Waxa weeye baddaabay dadkani, dadkii soo barakacay ee halkan joogay, 15-kaa inan baa iminka laga tababaray. 15-kaa inan ee laga tababaray faa'iido badan bay keenayaan. Marka waxaan u baahannahay in dadkii la tababaro ee qaboojiyahana loo raadiyo. Ka lugta ku dhiganaya, ka lugta ku dhiganaya iyaa gashan lahaa.
Dhibaatooyinka kala duwan ee wax soo saarka kalluumaysatada degmada Lughaya oo aan isku daynay inaan mas-uuliyiinta ay hawshani khusayso si aan wax badan uga ogaano ayaa gebi ahaanba noo suurageli weyday. Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Maamul gobolka Banaadir ayaa waxuu burburin ku bilaabay guryo ku yaala degmada Waaberi, sida warbixinta inoogu soo diray wariyaha Kaafiya Daahir Ibraahim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, Injineer Yariiso, iyo gudoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi Cali, oo iskaashanaya ayaa guryo burburin ka bilaabay qaybo kamid ah xaafada degmada Waaberi. Taa uu ku micneeyey maamulka gobolka iyo gudoomiyaha degmada Waaberiba inay guryahaas ay burburiyeen ay ka dhex dhisnaayeen wadooyin muhiim u ah dadweynaha, islamarkaana haddii aan la burburin ay wax u dhimayso Ayay yidhaahdeen soo kabashada bilicda caasimada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in hore qorshuhu ahaa in la furo saddex wado waaweyn degmada Waaberi xaafadaheeda ama waaxyaheeda isu mara, islamarkaana la furay, ayuu yiri, wadadii ugu horeysay oo uu goobjooga ka yahay duqa caasimada Muqdisho. Wayna naga go-an tahay, ayuu yiri gudoomiyuhu, soo celinta bilicda degmada Waaberi.
Qorshaheena 6 bilood, 6da bilood ee aan qorshaynay ay ka mid ahayd in saddex waddo oo waaweyn ee degmada Waaberi xaafadaheeda ama waaxyaheeda isu marta la furo. Waddadii ugu horreyda oon maanta furayna inaad nagala soo qayb gasho. Sidaad u jeeddo, mudane guddoomiye, guri dabaq ah oo waddada ku jiray ayaa hadda waddada soo galay. Gurigaasaana maanta la jebiyey. Waxaan filayaa waxa kaloo dhan inay ka dambeeya inay ka fududaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qorshahaasina waa qorshe noo go'an oo aan qaadan doono inaan furno waddooyinka ee aan soo celinno bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi inaan soo celinana way naga go'an tahay. Iyo qorshihii isxilqaan ee madaxweynaha qaranku, guddoomiye, uu maxaa la yidhaahdaa uu noo daahfuray. Annagoo siyaasaddaas ku shaqaynayna waxaan dul taagannahay inaan waddadii ugu horreyda maanta bilownay. Wax kastoo soo gala waddadana waan furaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Geeska kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yariisow oo dhankiisa hadalka qaatay waxa uu xusay in uu dhammaaday waqtigii isla xisaabtan la-aanta, mana aqbali karno, ayuu yiri, in dhul dan guud ah la dhisto. Bulshada ayuu ugu baaqay inay taa ogaadaan. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu tilmaamay in maamulka gobolka uu ka go-an yahay soo celinta bilicdu dalku lahaa.
Waa ujeedaan maanta gurigan dabaqa sababta loo jebinayo waxay tahay wuxuu ku darsaday dhul jidkii meeshii ahayd ayuu soo galay. Waxaa dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta. Qof walbana waxaan rabnaa meel dan guuda ama waddo ha noqoto, qof shakhsi ah oo runtii aan ka yeelayno ma laha. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan. Dhammaan cid allaale ciddii ku xadgudubta arrimahaasna maamul gobolka Banaadir waxaa ka go'an si loo soo celiyo bilicda caasimadda, in caasimaddu ay yeelato waddooyin, in caasimaddu ay yeelato goobo jardiinooyin ah, in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka. Sida keliya ay ku dhici kartana waxay tahay wixii sharci darro oo dhan in la joojiyo. Waqtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhammaatay. Tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato. Ishaa macallin ah. Annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabka u adeegno, dareenka shacabka ku shaqeyno, shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. Marka waxaan uga digaynaa, sida guddoomiyafiida u sheegayba, cid allaale ciddii isku dayeysa inay ama meel waddo ah ama meel sharci darro ku dhisatana sidaanoo kale u dambeyn doonto. Waa mahadsantiin.
Kafiye Daahir Ibraahim, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wahaa daawadayaal, guud ahaanba intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkayagii aad kala socoteen TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaynu la socodsiinaya anigo Axmed Maxamuud Axmeda. Intaa warkan warka xiga ku kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.